Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu haddana ka jeediyey dadka ka leexsiiyey can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa, oo washaaquu haddana la dhinactamay oo khilaafay alrasuula rasuulka, min bacdi maa tabayana markuu u caddaaday kadib lahum ayagu alhudaa hanuunka, lan yaduru llaha Ilaahay kuma dhibi karaan shay-an waxba, wasayuxbitu alla wuu burburinayaa, wuu tirtirayaa acmaalahum acmaashooda. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay kuwa gaaloobay oo xaqa diiday oo haddana dadkana ka leexsiyey xaqa oo haddana rasuulka khilaafay oo la dhinactamay oo rasuulka la dagaalamayo, markuu u caddaaday kadib hanuunka, Ilaahay waxba kuma dhibi karaan. Ilaahay diinkiisa wax kuma dhibi karaan. Ilaahayna wax kuma dhibi karaan oo ayagaa ducafo ah oo faqiiriin ah oo Ilaahay u baahan mooye, Ilahay waxba uma baahan. Ya wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Ilaahay subxaanahu watacaala waa hani oo hodan oo addoommadu ka kaaftooma. Addoommada ayagaa baahan, ayagaa Ilaahay subxaanahu watacaala u baahan. Qofkii gaaloobo iyo qofkii islaamo iyo qofkii munaafiq noqdoba Ilahay waxba kuma dhibi karo. Lan yaduru llaha shay. Marka kuwan gaaloobay gaalnimadooda qurankooda Ilahay waxba kuma dhibi karaan. Wasayuxbitu acmaalahum, Ilaahay camaladona wuu burburinaya maalinka aakhir markii la gaaro. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wasaduu haddana ka jeediyey dadka can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa dadka ka jeediyey oo washaaquu haddana khilaafay alrasuula rasuulka, min bacdi maa tabayana markuu u caddaaday kadib lahum ayagu alhudaa hanuunka, lan yaduru llaha Ilaahay kuma dhibi karaan shay-an waxba, wasayuxbitu alla wuu burburinayaa, wuu baabi'inayaa acmaalahum acmaashooda. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, atiicuu yeela Allaha Ilaahay subxaanahu watacaala warkiisa yeela, wa atiicuu haddana ateeca alrasuula rasuulka, oo walaa tubtiluu ha burinina acmaalakum acmaashiina. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuul. War Ilaahay iyo rasuulkiisa yeela oo waxay idin amrayaan qaata. Ilaahay wuxuu idin amro, rasuulku wuxuu idin amro qaata. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulka idinka reeba ka leexda, ka fogaada. Wixii rasuulka idin amro qaata wey, kaasaa liibaankii ay ku jirtaa oo acmaashiina ha burinina. Haddii rasuulka aad khilaaftaan oo warkiisa aad diidaan, waa gaalnimo. Haddii gaalnimo aad ku dhacdaan, acmaashiina waad burburseen. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, aamanuu xaqa rumeeyey, atiicu Allaha Ilaahay warkiisa yeela, wa atiicu rasuula rasuulkana warkiisa yeela, walaa tubtiluu ha burinina acmaalakum acmaashiina. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu jeediyey dadka ka jeediyey can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa, huma intaas kadib maatuu geeriyooday walxaal hum ayagu kufaarun gaale ay yihiin, falan yakfir Allaahu Ilaahay u dhaafi maayo lahum ayagu dunuubtooda xumaantooda looma dhaafayo. Falaa tahinuu war ha daciifina oo ha niijabina oo watadcuu markaas aad u yeeritaan ila salmi heshiis iyo nabadgelyo, wa antum walxaal antum idinkuna al aclowna aatihiina kuwa sarreeya. Wallaahu Ilaahay macakum la jirinkiina weeye. Walan yatirakum idinka nusqaami maayo Allah subxaanahu wa tacaala acmaalikum acmaashiina oo ayadoo buuxda ayaa la idin siinaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: in aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi huma maatuu hum kufaar. Kuwa gaaloobay xaqa ka jeesadee dadkana ka jeediyey oo sidaas ku geeriyooday iyagoo gaalo ah oo aan soo toobad keenin oo aan soo noqonin, saas ku tagay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas uma dembi dhaafay. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa wey. Inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanata wama'waahu nnaar. Ilaahay subxaanahu wa tacala intaas kadib wuxuu leeyahay: falaa tahinuu watadcuu ila salmi. Mu'miniinay, war haniijabina, ha daciifina oo dacfiga iska dhaafa oo markaas aad u yeerataan heshiis iyo nabadgelyo. Markaad gaalada la dagaalamaysaan, jihaad aad ku jirtaan, la dagaalama gaalada oo niyadiinaysan jabin oo ha daciifina oo taagdaryaal idinka dareemin, oo markaas heshiis aad dalbataan dagaalkii asigoo socdo oo guusha aad gaari doontaan oo inaad niijabtaan oo markaas aad dhexdaan waan heshiineynaa, gaalada inaan la heshiisan yaa la yeelin. Haddii gaalada ayaga heshiis idin soo bandhigaan oo weliba heshiiskaas oo ama maxaa nabadgelyadaas dan ay idinku jirto, muslimiinta dan ay ugu jirto, sidii Sulxul Hudaybiya oo kale, okay wa. Laakiin Idinkoo sarreeyo oo Ilaahay la jirinkiina uu yahay, inaad nabadgelyo aad u yeeritaan oo aada ismaskiinisaan, ducafa aad iska dhigtaan oo niyad jabtaan, taas ma haboon ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna la jirinkeeyo ayuu yahay, wuu idin gargaaraya, wuu idin hiilinaya, guusha waad gaaraysaan. Acmaashiinin maalinka aakharo ayadoo buuxda ayaa la idin siinaya oo Ilahay waxba idinka nusqaamin maayo. Marka dagaalam wey. Falaa tahinuu, falaa tahinuu, haniijabina oo ha daciifina, oo watadcuu markaasaad u yeeritaan ila salmi, heshiis iyo nabadgelyo oo gaalada aad ka dalbataan. Wa antum idinkoo alaclowna aad tihiin kuwa sarreeya, idinkoo guushi leh oo sarreeya, yacni nabadgelyo ha dalbanina. Waa tii Ilaahay subxaanahu watacaala suuradda bilowgood uu ku yiri: faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab xataa idaa adkhantumuuhu fashudu lwathaaq fa imaa manan bacdu wa imaa fidaan. Taas ayaa la doonaya. Wallahu Ilaahay subxaanahu watacaala macakum la jirinkiina wey. Walan yatirakum, Ilaahay idinka nusqaamin maayo, acmaalakum acmaashiina. Inama alxayaatu addunyaa, noloshan adduunye, lacibun waa un ciyaar iyo walahwun iyo shay lagu daaho. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala oo watattaquu aad ka baqdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yu'tikum wuu idin siinayaa, ujuurakum ajriyaashiina, thawaabkiina ayuu idin siinayaa. Walaa yas'alkum, Ilaahay idin weydiin maayo ama rasuulkiisaba, amwaalakum xoolihiin la idin weydiin maayo, xoolihiina dhammaantooda la idin weydiin maayo. In yas'alkumuuha, hadduu idin weydiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha, oo fa yuxfikum uu idinku celceliyo, oo xoolaha weydiisiis la idinku celceliyo, mar walba la idin weydiiyo, tabkhaluu waad bakhiilaysaan. Wayukhrij wuu soo saaraya, wuu soo bixinayaa bukhligaas iyo bakhiiltinimadaasna, adqaanakum xiqdigiina ayuu soo saaraya iyo xumaantiina. Haa antum idinka haa-ulaa'i kuwaanow tudcawna waxaa la idinku yeerayaa litunfiquu si aad u bixisaan. Tudcawna waa la idin yeerayaa litunfiquu si aad ugu bixisaan xoolihiina fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Fa minkum waxaa idinka mid ah man qof ayaa idinka mid ah yabkhalu bakhiilaya xoolaha. Waman yabkhal, qofkii bakhiilo, fa inamaa yabkhalu wuxuu ku bakhiilayaa calaa nafsihi nafsidiisa. Wallaahu Ilaahayna alghaniyu waa mid hodan ah oo deeq badan. Wa antum idinkuna alfuqara'a waxaa tihiin kuwa baahan oo Ilaahay u baahan, fuqara ayaa tihiin, faqiiriin. Wa in tatawallow haddaad jeesataan oo xaqa aad ka jeesataan, yastabdil wuu bedel qaadanaya Allah subxaanahu wa tacaala qowman qowm ayuu bedel qaadanaya hayrakum oo idinka aan ahayn. Huma intaas kadib laa yakuunuu ma ahaanayaan qoomkaas amhaalakum idinka oo kale ma ahaanayaan oo way idinka fiicnaanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inama alxayaatu dunyaa laacibun walahwun. Adduunyada nolosheeda waa un ciyaar, wax lagu ciyaaro, wax yaroo lagu ciyaaro oo haddana lagu daaho. Adduunyada yacni masi daa'im masii ahaan doonto, way dhammaan doontaa. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Ilaahay agtiis waxa yaala waa baaqi. Adduunyadan wixii agtiina yaal adduunye ah way dhammaanaysaa, way baaba'aysaa. Marka adduunyadan oo ciyaar ciyaar iyo shay lagu daaha ay tahay, waryaysan idin kadinin, aakhar yaysan idin seejin, aakharidin u dadaala wey. Ilaahay wuxuu yihi: wain tu'minuu watattaquu yu'tikum ujuurakum. Haddii Ilaahay aada rumaysaan oo Ilaahay aad ka baqdaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ajirkiin wuu idin siinayaa, xoolin la idin weydiin maayo. Dacwadan iyo ku dhaqanka diinka aad ku dhaqmaysaan, war xoolo ma ahan. Haddaad salaada tukatid xoolo lagaama rabo, haddaad soontid xoolo lagaama rabo, haddaad masaakiin iyo waxaad u sameynayso aad caawinayso xoolo lagaama rabo. Ilaahay subxaanahu watacaala diinka aad qaadanaysaan ma ahan xoolo inuu idinka doonayo oo xoolo darteeda laidin leeyahay diinkan raac ma ahan. Walaa yas'alkum amaalakum in yas'alkumuuha. Hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala idin weydiin lahayo xoolo oo la idin dhihi lahay qofkii diinka soo galay waa inuu xoolo fara badan uu bixiya, qofkii hal aayad qur-aan ku dhaqmaay waa inuu xoolo badan bixiya, qofkii tukanaay waa inuu xoolo bixiya, qofkii soomaay waa inuu xoolo bixiya. Haddii diinkan xoolo laga dhigi lahaa oo Ilaahay subxaanahu wataala idin weydiin lahaa xoolo, waxaaba yani diinka waad ka carar laheedeen, diinka dhan waad iska dhaafi laheedeen. In yas'alkumuuha fa yuxfikum, oo haddana Ilaahay subxaanahu wataala idinku celceliyay, tabkhaluu waad bakhiilaysaan. Wayukhrij wuu soo saarayaa bukhligaas adqaanakum xiqdigiina, diinka ayaaba nacaysaan, xumaantiina iyo xaasidnimo iyo xumaan iyo xiqdi iyo naceeba diinka u qaadaysaanba. Ilaahay wuxuu yihi: haa antum haaulaai, war kuwaanow waxaa la idinku yeerayaa Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa inaad wax ku baxsataan, inaad wax horumarsataan. Xoolahaada dhan lagaama rabo, wax sadaqeyso, wax sadaqeyso, Ilaahay jidkiisa wax u horumarso, Ilaahay amaahso, amaah wanaagsan. In tuqridu llaha qardan xasanan, Ilahay wuu idin lalaabaya. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah wey. Fa minkum waxaa idinka mid ah man yabkhal, dad baa waxaa idinka mid ah markii la yihahdo war Ilaahay diinkiis wax ku baxsada oo bakhiil ah. Qofkii bakheelo waxa uu ku bakheelaya waa nafsadiis. Qofkii wax baxsada naftiisa u baxsanaya. Ilaahay waa hani, idinkaa Ilaahay subxaanahu watacaala u baahan. Haddii aad ka jeesataan Ilaahay diinkiisa, idinku dhaqmin, Ilaahay wuxuu bedel qaadanaya qoom kale oo idinka fiican oo idinka kheyr badan oo Ilaahay diinkiisa jecel. Kuwaasna idinka oo kale ma noqonayan oo waxay noqonayaan dad fiican wey. Inama alxayaatu, noloshan addunya laacibun waa un ciyaar, walahwan iyo wax lagu daaho. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan, watattaquu, aad ka baqdaan Rabbi subxaanahu watacaala, yu'tikum, wuu idin siinayaa, ujuurakum, ajarkiina ayuu idin siinaya iyo thawaabkiina. Walaa yas'alkum, mana idin weydiinaya Rabbi subxaanahu watacaala, amwaalakum, xoolihiin, xoolihiina dhan la idin weydiin maayo. Haddii wax la idin weydiina, wax yaroo sadaqa aada baxsato, masaakiinta aada caawiso, fuqarada aada caawiso. Maanta haddaad taajir aad tahay, hodan aad tahay, masaakiinta caawi. Beri waxaa laga yaabaa adiga inaad maskiin noqoto, faqiir aad noqoto, adigana waa lagu caawinaya. Marka watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas wey. Haddii xoolaha maanta aada bakhiisho oo aad masaakiinta aad siin weyso, Ilaahay dartiis aad u baxsan weyso, xoolahan way kaa dhammaanayaan, hadhowna waad baahan doontaa. In yas'alkumuuha, hadduu idin weydiiyo Allah subxaanahu watacaala xoolaha, oo fa yuxfikum, oo idinku celceliyo, inaad wax bixisaan la idinku celceliyo, tabakhaluu, waad bakhiilaysaan. Wa yukhriju, wuu soo saaraya bakhiiltinimadaas, adqaanakum, xiqdigiina, xaasidnimadiin, diinka ayaa banacaysaanba markii kale. Haa antum, idinka, haa-ulaa'i kuwaanow, tudcawna, waa la idin yeerayaa, litunfiquu, si aad u bixisaan xoolihiina, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa. Intaad awoodaan Ilaahay jidkiisa wax ku baxsada, horumarsada, aakhira ayaad heleysaan. Fa minkum, waxaa idinka mid ah, man duul ayaa idinka mid ah ama qof yabkhalu, bakheylaayo xoolaha. Waman yabkhal, qofkii bakheylo, fa inamaa yabkhalu, wuxuu ku bakeylayaa, can nafsihi, nafsadiisa, calaa nafsihi, nafsadiisa wey, can nafsihi, nafsadiisa ayuu ku bakheylaya. Wallahu, Ilaahay subxaanahu watacaala, alghaniyu, waa midka hodan ah, wa antum, idinkuna, alfuqaraau, waxaa tiina kuwa baahan oo fuqara ah oo baahan in la caawiyo u baahan. Wain tatawallow, haddaad jeesataan oo Ilaahay xaqiisa aad ka jeesataan, diinka aad ka jeesataan, yastabdil, wuu bedel qaadanaya Allah subxaanahu watacaala, qowman, qoom ayuu bedel qaadanaya, qolo kale ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu keenaya, hayrakum, idinka aan ahayn. Uma intaas kadib laa yakuunuu, ma ahaanayaan qoomkaas oo Ilaahay subxaanahu watacaala u bedel qaatay, amhaalakum, idinka oo kale ma noqonayan oo way idinka fiicnaanayaan. Wabillahi towfiiq.